Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan caawa isugu nimi inaanu shaacino goosha qaranka Ugbaad Aragsan iyo 8-da bisha haddii Ilaahay ka dhigo iyo Moonlight. Hamoogaan inaan idin leenahay ku soo dhowaada reer Hargeysa oo isku duuban, awlaadul caasima, welcome baanu idin leenahay. Dee waxa weeyaan waa habeenkeennii iyo 8-da May. Caawa waa meeye, aynu wada ciidne, calanka koruq, innagoo isku duuban reer Hargeysa iyo habeenkaa 8-da May.
Bulshada ku nool Hargeysa iyo nawaaxigeeda waxaan u sheegaynaa inuu noo soo socdo show weyn ay noo dhigaysa goosha fanka Ugbaad Aragsan 8-da bisha iyo Moonlight. Qofkii ka maqnaadaa qaran ka mid maaha baan leeyahay anugu.
Hadalkii waa la dhameeyey badankiisii. Waxa hadhay waxa weeyaan inay ballantu tahay 8-da May iyo Moonlight. Waxaan leeyahay koojadii fanka ayaabaa dee show dhiganaysaa, waxa hadhay ma jirto. Reer Hargeysow, meeshaa waa inaan iska soo xaadirnaa habeenkaa aynu madaxa ku ciyaarnaa.
Si gaaran waxaa u salaamaya inantaan abtiga u ahay. Waxaan leeyahay abti macaan, guulayso. 8-da bishu waa habeen ka duwan habeenada, waxaa ka weynuun habeenka 18 Mayga. Waxaan leeyahay qof kastoo caasimadda ku noolow, warogbaad hadday ku dhaafto qayb ka mida ku dhaaftay. Dharaaraha nolosha hadhay haddii lay dhihi lahaa halkeed ku dhammaysan layd, laabtadaan odhan lahaa hadhiman geerida horteed, abta iga dhiman geerida horteed, abti.
Anu waxaan u sheegayaa qof kastoo Hargeysa qurux badan oo qaranka jecel, fanaanadii qarniga, mucjisadii fanka, Ugbaad Aragsan, aragga dalka, 8-da bisha iyo ciyaaro waaliya, keligeed boqorad, gabadha Soomaaliya oo dhan u dhiganta. Habeenkaa showgeeda yaa la moogaanin. Anigu weligay show maa tegin, kuwaan ka shaqeeya mooyaane weligay intaan show u labistay maa tegin. Habeenkaa insha Allah anigiiyo egasyadaydiiyo dhanbaa wada imana insha Allah haddii Ilahay.
Jiirhkaygii, keligeed fanaanad, keligeed koox, libaaxadii. Waxaan ku faraxsanay weligay yaa laha inaada inta show soo galay stageka ma ciyaarin, laakiin habeenkaa waxaan kula fuulaya xagga sare.
Kaliya laab, marna qaranka.
Marna qaranka yaa loo biqin. Sidoo kale waxaa habeenkaa aad heese jacayl aad baratay showyada laga sii daayay, habeenkaa qarankunbaa loo ciyaaraya.
Hadal badani hama buuxsho, wixii la yidhiba waa la yidhaahday. Waxaan leeyahay habeenkaas wacdaraynu shidayna soo yaacadee.